Raggii magaranaysaa ku suntanaa oo garanaysaa magaca dheera wey baan arkayay, laakiin wax kaloo halkaa dee taliyayaashu way yimaadeen, laakiin dagaalku siduu ku dhacay waa sidaa. Qoladan Habar Jeclo halkan joogtana waalida iska daaya. Nabad haddaad rabtaan xaafadihiina jooga. Xaafadihiina haddaad joogtaan annaga waa naga badbaadaysaa, laakiin haddaad xaafadihiina soo dhaaftaan oo riwaayad ka sheegtaan iyo wax la yidhaahdo qaranka iyo annaga nala soo hoos gashaan, sheekadaas ina kala saari mayso, ina kala saari mayso. Waxaan aada ula yaabaa habeen kasta waxay yidhaahdaan Dhulbahante bishu markay ka dhammaato ayay weerar soo qaadaan, oo waa sheekada aan aada ula yaabay. Dhulbahante maanta ma jiraa qof dibadda jooga wuxu dira? Wallaahi inuuna jirin, bilaahi way jiraan. Keliya waxa weeye waa meel horumar ama hay'ad khayriyada ama meel la dhisayo tabarucaad loogu waxaynayo oo keliya dadka la weydiiyo lacag, laakiin lacag bila ah oo aanu bixino male. SSC maaliyad bay leedahay, maaliyadaasaa bixisa shidaalka iyo rasaasta iyo wax walba. Dollar cash baa soo gala iyadoo isku ubsatay bajadya leeyihiin. Maxaa baahida ay uga qabaan? Maxay tahay? Kama qabaan. Qof yaro qofku shaqa la'aan buuba noqon karaa qofka qurba joog. Waxaasay dadkooda ku waalaan. Ilaahay baan ku dhaartay, bal waxay kala garan laayihiin, waxay kala garan laayihiin ayagoo indhahoodu shan yihiin bay been isku sheegaan. Oday iyo islaamba been bay isu sheegaan. Bajad baanu leenahay bilo ah, bajad baanu leenahay maalinla ah. Waxa weeye baalkeer ciidankeenna wax walba loo qabaa, shidaalka loo qabaa, rasaasa loo qabaa, caafimaadkooda loo qabaa, wax walba loo qabaa, xitaa dibaddaan u dirnaa. Markaasay waxay ka dhigayaan sidooda kale iyo marya calas inay yihiin bay moodeen. Rag baa ka dambeeya nimankan meesha jooga, ilaa China ka dambeeya. Adna waxaad leedahay qurba joog bay ku xidhan yihiin. Sidee macquul ku tahay? Xabadii maanta dhacday imise rasaasaa ku baxday? Milyan bay maanta qaad, 1,000,000 oo dollar bay rasaasa kaga baxday. Midinkaa bixinaya? Waayo Dhulbaantaa intii loo tago loo dawarsanayo la dhahayo 1 milyan baa laydinku leeyahay keena, ma jirto. Riwaayadda joojiya. Meeshan haddaad isaga soo ordaan iyo waxaas idinka unba beenta isu sheega. Waalidaa joojiya. Annagu dadkaygan ma dawarsano, qurbahana wax lagama keeno. Dowlad SSC, niman system la yirahdo SSC baa halkaa jooga. Koobka shaaha aad cabtid ee SSC magaalada Laascaanood ama Buuhoodle hadday shilimaad baa ku saaran canshuura. Dowladda dhan oo sidaa u shaqeynayso, mandate-keedu la ogyahay, ayaad waxaad leedahay qurba joog bay ku tirsantay. See ugu tirsanna? Qof qurba jooga shaqalaan buuba noqon karaa. See lacquul ku tahay maanta? Se waa tee qurba joogta aynu ognahay oo wax bixisa? War ma jirto. Waxaasoo dadkooda unbaad ku waalaysaan. Joojiya waalida, iska daaya ilmaadeere, iska daaya waalida iyo beenta, iska daaya riwaayad. Ha iska soo lugoynin, ha iska soo lugoyn. Anigu waa idinkala talinaya, waxaas waxba kama jira. Dadkiina uun ilaashada. Haa, meeshan inaad run maalinta aad runta isu sheegtaan unbaad badbaadaysaan. Maalinta aad runta isu sheegtaan ee beenta ka baxdaan ee riwaayadda ka baxdaan, wallaahi maalintaas caafimaad idinku horeysa oo horumar idinku horeysa oo nabadgelyada idinku horeysa. Laakiin inta aad beenta isu sheegaysaan waxba ma faa'iidaysaan. Kuwaasaa maanta been lasoo fadhiistay iyagoo ogyihiin maanta inay holac leefay ayay waxay ku leeyihiin meygaaglaa la qabsaday, Buuhoodlay nimankii galeen. Markaasay intay run moodaan ayay iska soo soconaysaa Habar Jeclo. Berri subax baa laga yaabaa inay iska soo socdaan. Markaasay qaadanaysaa, way guranaysaa dadkani. Marka yaa keenaya meesha? Waa qoladan meesha keenaysa. Wararkaa ciidan baa jooga, ha u teginin nimankaa, iska ilaaliya, dadkooda ugama digaan. Wallaahi bilaahi tallah, macnaha waxa weeye runta uma sheegaan dadkooda. Hadday runta u sheegi lahaayeen qofba kama dhinteen baan anigu aaminsana, way ka taxadari lahaayeen. Laakiin way iska soo soconayaan kuwan awaalaya. Waxay leeyihin Buuhoodlaa la dhaafi. Buuhoodle 100 kilomitir bay u jirtaa Qorilugud iyo 70 iyo maaqan 80 waxay u jirto. Markaasay leeyihin Buuhoodlaa la gala. Say waxay moodayaan mid baa Burco ka soo ordaya, runbu moodaya, suu isaga soo socdo isaga gelaya dalaq. Marka maalintaasaa ugu horeysa iyaga. Marka waxaan leeyahay war dadkiina been u sheeginina, iska daaya riwaayadda. Waaya hadal waa runka maraysa intaas xabad uga dhigaa. Khaalidku uu madaafiic bay haystaan nimankaas, waa niman kulul. Nimankaasi hubka ay haystaan waa casri wey, casri. Wallahi inay xabaddu xitaa qabsanay. Nimankaas niman kulul weeye, nimanka noogu xabadda kulul bay kamid yihiin. Ha hadday kugu soo jeensadaan waxa weeye birtay kaa aslayaan. Ilaahay baan ku dhaartay inay naanka magaaladan hadda taagana waxaana dad caadiya maaha.
Reerku reer waalan wey, reer miyir qaba maaha. Inasi aragoo miidhan baa halkaa TV ka soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay caawa bal ka waran ninkaa inasi araga beenta uu shubayo, bal ka waran. Wuxuu ku leeyahay bahasheeraa la dhaafiyey buu ku leeyahay, dhulaan cariga lahayn buu sheegaya. Been haddaa sheegaysa waxa u eg baa la sheegaa. Ninkaasaa loogu qaatay, Suldaan Xasankaasaa loogu qaatay. Runta u sheega, wuxuu yidhi idinkaa wax tuurtuuray, kabacdina waad soo cararaysaa, gaadhi yaro dawaca ku xidhantay inaad soo carartaan, soo laydinka daba imaan maayo haddaad soo carartaan. Waa waalantiin, waa waalantiin, iska daaya, guryihiinna jooga. Haddaad dhimasho diyaar u tihiin meeshiina fadhiya ku dhinta, laakiin xabada iska soo ridinina. Niman inay meeshan inay ku dhintaan jooga baa jira. Nin dhimasho raba oo diyaarsan oo kafantiisa madaxa ugu xidhan tahay oo raba inuu dhinto ayaad xabad ku soo ridaysaa. Soo adigu ma soo raadsan marka inuu ku dilo ama aad dishid, wax ka dhexeeya male. Hadday intaa aydan hurayn iska daaya, faraha ka qaada. Baashani way idinka badan tahay hawlihii, ma garanaysaaye, way idinka khibrad badan tahay, khibrad dagaal iyo waaya Xasankaasaa loogu qaatay.
Goblo Magan markay yimaadeen iyagoo
Waka hadal waa runka maraysta waaye. Arrinka intaasaan kaga tegayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa sidaasuu dagaalku u dhacay. Waagii hore oo dhan halkan waxay dhihi jireen dagaalkii Shangeed ka dhacay kabacdi Dhulbaante lama arag, xabad ma soo ridaan. Waa kan Dhulbaante weyna joogeen, reer SSC-na way joogeen. Fidmada markii horeba iyagaa waday, hadeerna iyaga waxaa laga yaabaa berisow maaha. Habar Jeclada halkan iga dhegeysanaysaan sheegaya, berisow subax waaguma beriyo. Habar Jeclay, berri xabad soo rida, inaan bal xabad idinku soo ridi weynay in kale, ama soo weerar, soo weerara berri. Halkan ma iga dhegeysanaysaa? Berri weerar soo faankiina iyo baqbaqdan aad ku sheekaysaan oo aad tiraahdaan dagaalku ha socdo iyo waa kani. Haddaan idiin sheegayaa, berri weerar soo qaada. In holac idinka leefi waa idin leefi waaye, in kaleynu tijaabinaynaa. Iska soo ordina. Ha intii idin gaadhay maanta waad haysaan. Ha annaguna meeshayadaasaanu joogaynaa, duleedka Qorilugud baanu joogaynaa oo ku adimaynaa oo ku tukanaynaa. Riwaayadan idinkaa la yimi kamana noqonayno haddii 100 sano xitaa la joogay. Nabad waa diyaar waanu nahay, laakiin nabadda waa goorma? Waa markaa eedarada joojisaan, waxaanaad shubaysaan ka baxdaan, guryihiina ku ekaataan. Inta ka horeysa qoriga caaradiisa inoo dhacay, innaga idinku waxaynu kala helanayna. Ha hadal waa runka maraysta waaye. War intaasaan kaga tegayaa. Waxa ii soo hadhay, horta hadal baan maanta rabaa inaan idiin sheego. Intaan dagaalkani bilaaban ka hor waxaa jiri jiray rag faani jiray oo halkan ka hadli jiray. Waxay dhihi jireen xabadi markay meel ka bilaabato meel hebla kaga dhufta, waa kan. Waxbay shubi jireen, waxbay shubi jireen, waxbay akhrin jireen. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dagaalkaas, halkaasaan kaga hadhayaa. Berri waagu wuxuu inoogu beriyo, anagu diyaar baanu nahay. Meelo badanna waxbaanu ku ekayn doonaa, runtaan idiin sheegayaa, meeshay doonta ha ahaato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sawir lahaad, waxaan idiin sheegayaa, khadkaaba iga xumaaday waniyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, suga suga wax yar. Waxbaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa Sanaag baan idinka waramaya, gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Hadda warkiisa waad haysaan intiisa badan. Halkaasna waxa weeye waa laga diyaarsan yahay. Iska daaya, waxa weeye annaguna waxa weeye ilaa iyo maanta dilme halkaa degan baanu nahay, system baanu leenahay. Dowladda Soomaaliya og, ilaa iyo kuwa federaalka og, ilaa bahalkeera og, xitaa ciidanka hadda dowladda federaalka noo tababarta. Ha marka niman la yaqaano halkaa degan baanu nahay. Yaa marka ilma adeerayaal, dowlado waaweynna xiriir baanu leenahay oo hadda waxa weeye maamulkeena taageera waaweyn. Marka cid walba waxa weeye hadda way isku filan tahay, deegaanada nabadgelyaa loogu joogayaa. Laakiin waa goorma?
Waa marka dadku cagaha dhulka dhigaan oo waalidan iyo riwaayadan iyo bakbakdan iyo waa kan. Anagu cidna duulaan kuma lihin, laakiin xaq aanu leenahay cidna uga tegi mayno. Waaye, waxaa ii soo hadhay Sanaag. Sanaag hawsheedu meel bay taallaa. Xabad weli Sanaag kuma aanan soo ridin. Hadda qoradan Qorilugud in badan bay halka ka bakbak lahaayeen, in badan bay fiideo iska soo duubi jireen. Waad ogeydeen sanadkan iyo sanadkii hore bilowgeed, waxaan ogeynaa maalin kasta inay dhihi jireen qola heblaa timi, waxbaanu keennay, waa kan, waxbay iska soo duubi jireen. Hadda wadadaas waxaa haysta qoladii halkaasoo Sanaag. Weli Sanaag xabad kama aanan soo ridin, laakiinse halkaas waxa weeye shaqo badan baa ka socota. Baran hawl ballaaran baa lagu hayaa, idinkuna waad ka warhaysaa hawsha. Halkaas baan u daayay. Maanta waxaan arkayay dadka halkaa ku shirayaana waa dadkii taladu ay ka go-aysay oo waxa weeye laga warhayo gobolka. Annagu waxa weeye hadalka aan idiin sheegayaa sax ah. 100 sano ha gaadho, intay doonta ha gaadho. Hadda xabad ma socota, ilaahu may 10 sano damba sii socoto. Geed gaaban iyo geed dheer, annagu waxa weeye warka iyagu waa cadyahay, mayla socotaan. Marka waxaan aada u bodaadinayaa dadka reer Sanaag ee runtii ciidamada halkaa jooga oo runtii hadda shaqada ballaaran haya. Gobolkaasna wuxuu noqonayaa hirdan weyn baa ka dhici doona waqti aan aada u fogeyn. Hirdan weyn mar waxa weeye madaafiicda goobta in qoryaha darandooriga u dhaca, mar waa hoy way u noqon doonaan meeshaas. Waqti aan aada u fogeyn, ma foga, maalmo weeye. Waaya, nabaddu cid walba waa wadana, laakiin nabadda waa markii la yiraahdo cid walba ay ogolaato inay nabadgelyo deegaankeeda ugu noolaato, inaan la isdulmiyin. Intaa maalintii dadka ay ogaadaan bis, annaguna deegaanka iyagaan ku ekaanaynaa, cid kale kuma xadgudbayna, meeshaasaan ka joogaynaa. Laakiin inta edabdarrada iyo riwaayadda iyo bakbakda iyo waxaan la yidhaahdo shaatiyadan la wato, cidna kama aqbalayno. Cid naga awood badan iyo cid naga xiniya badan iyo cid naga dagaal kulul ma jirto. Waanu istijaabinaynaa, dhulkaa la isdhigaya. Ha, marka halkaasay wax marayaan. Waaya, hawshuna halkaas Sanaag hawl ballaaran baa ka socota, waynu ka warhaynaa. Wax badan baan ogahay aniguna, sida aan wax u ogahay uma waramo. Loona biqi maayo, dad baa talada gacanta ku haya. Hadda waxba se xog dheeraada idin siin maayo, laakiinse wax badan baa jira, wax badan baa jira runtii. Marka halkaasaan kaga tegaya. Waxa ii soo hadhay, waxaan arkayay maanta inay isdaber ninkii ahaa ee Habar Jeclo ee Ceerigaabo ka ahaa bara saabka, wuxuu yiri maanta nabadgelyaanu ku baaqnay, waan soo dhaweynayaa biyo nabadgelyada waan ku lagu dhawaaqay, waan soo dhaweynayaa. Waa kan Ceerigaabo heshiiskii beelaha ku noolaayeen inay ku noolaadaan, calanka Somalilandna lagu hoos noolaada buu yiri. Aad baan ula yaabay ninka caqliga xumadiisa. Halkaasaan kaga tegayaa ninkaas iyo anagu weli war isuma haynay, suga idinku, war isuma haynay, suga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta odaygii Muuse Cabdalle waa soo noqday, Cabdiraxmaan Ciro, laakiin muxuu sameeyey Ciro? Qoladan waxaa la yidhi Jabuuti buu sii maray, kabacdina Imaaraadku tegey. Imaaraadka mission weyn buu ka geystay oo waxa weeye meel ay kula kulmeen ninkana male, waa magaciibuuba khaldayba, waa laga warhayaa, waa been. Meeluu kula hadlay male odaygan Muuse Cabdalle ee masalaha jooga. Carab lama kulmin, kuwa Imaaraadka uma tegin. Meeshana qolada Imaaraadku waxay ugu talagaleen oo u keeneen dhaqaalihii marka hore dekeda Berbera iyo arrimaha iyo koridorka Berbera wadadii ahayd iyo ku baxay bay u yeedheen. Oo waxay rabeen maadaama system cusub uu yahay in xogtaa ay ka wareysteen. Iyaguna waxay la soo istaageen dhaqaalahana laguma wareejinba.
Oo ninkii Muuse ahaa waatay baxarka geliyeen hadda oo yidhaahdeen anagu mana qaabilin, mana hayno, baarlamaanna lama marin, mana yeelino lacagta. Waa mission cad oo ay ugu talagaleen isaga. Hadda iyagii weli Imaaraadku isagu ku maqan yahay baan maqlay, laakiin kolay qoladan dad badan oo laga yaabay isaga inay yidhaahdeen waxba kama jiraan, laakiin anigu kolay sida aan maqlay umaan sheegaya. Ha marka kolay odaygan meesha jooga dhaqaalo uu doonta, dhaqaalihiina waa kasoo waayey, sababtoo ah qoladii Imaaraadka waxay yidhaahdeen macquul see ku tahay deyn aan hore u bixinay oo dekada Berbera ku dhisnay inaad diidid? Isaguna waa diiday, wuxuu yidhi baarlamaan lama marin, waa kasoo horjeedaa, wax uu aqbalay male. Marka lacag ilaa 200 oo milyana baa jirta. Wuxuu yidhi dee Muusa qabo, anigu ma qabo. Marka runtii waa mission ay ugu talagaleen aad iyo aad u qallafsan, oo runtii waxa weeye dee cid walba ay aragto missionka noocaas oo kale dee isagu kama faa'iidayo. Hadda waxyaaba uu isleeyahay kama faa'iidayaan aaminsanahay, sababtoo ah the system bay nimankaas wax ku bixiyeen inuu aqbalay ahayd, deyntaasina iyagaa lagu leeyahay oo dusha ka saaran tahay. Laakiin waa wuxuu ugu talagalay. Maalintii dhowedna waa ka warhaysaano Muuse dee airportka markuu ka baxayay waxyaabaha ay ku eedeeyeen waxaa kamid inuu ciidan lasoo galay. Muuse dee waa run, ciidan staff wuu leeyahay, laakiin wuu isku ilaaliyaa. Meeshan ma qof shacaba isagu? Dadkan meesha jooga oo dhan soo kuwan le ciidan buu haystaayo, weerar buu nagu soo yahay iyo wax anaguna fashilinaya waxa ay shubayaan.